Ahay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland, guddoonka golaha wakiilada Puntland, guddoomiyaha golaha shacabka iyo mudanayaasha la socda, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo mudanayaasha la socda, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha howlwadeennada baarlamaanka, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba su-aalood baan waxaan rabaa inaan guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka weydiiyo. Mudane guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida aynu la soconno, golaha aada odayga u tahay wuxuu ku dhex milmay xukuumadda, golaha xukuumadda, taasoo meesha ay ka saartay waxyaalo badan oo dastuuri ah oo golahaasi uu qaban lahaa, saameynna ku yeelatay sarraynta sharciga iyo inay meel maraan qodobada masiiriga ah ee looga fadhiyey golahaas. Ma is leedahay waxaa la joogaa xilligii golahaas isdaba qaban lahaa oo u soo noqon lahaa sharciga si dalka wakhtiga harsan loogu hago waddada dastuuriga ah ee layniin doortay? Taas waa guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha aqalka sare ee dowladda federaalka, mudane guddoomiye, sidaa la socotay golaha sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Waxaana ka warrabtaa maalin walba dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada inay ku soo duulayso xukuumaddu iyo burburinayso, golihiinna shacabkuna uusan wax tillaabaa ka qaadin. Ma waxaan idiin muuqan sidii tillaabadaasi loo qaadi lahaa, mise hawshaa waxay noqotay haddii fira timaado ishaadaa sacabka la saartaayo idinkii baaba maaragtay qilqiil ku jira? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Golaha sharci dejinta ama golaha shacabka ee baarlamanka iyo xukuumadda ay isku milmeen, waxay la tahay dastuurka Soomaaliya ama dastuurka kumeel gaarka ah wuxuu kala xadaynayaa labada awoodood ama labada hay-adood awoodahooda. Baarlamanka waa hooyada dhalay xukuumadda. Waxay la tahay shaqaa ka dhaxayso, teedii kalena wixii brograama loo ansixiyey ama shaqo ah oo loo dhiibay oo lagu aaminay baarlamanka ayaa loogu talagalay in uu kula xisaabtamo xukuumadda. Marka sharciyan wax isku milmi kara ma laha. Habacsanaan way iska jiri kartaa oo idinku waa dareemaysaan baarlamaanka maanta baarlamaan xisbiya ku fadhiya ma aha. 275 xildhibaan waaye golaha shacabka markaan ka hadlayno. 275-tana xisbiya kuma imaan oo xisbiya uma fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa maalinba dhinac inay badato, dhinaca kale oo badnaa berrita oo isbeddel uu ka yimaado. Arrinkaas marka waxay la tahay in isku milmid aana jirin, laakiin afkaarta ajenda haddii la keeno markaa laga doodayo laga yaabaa in ajendahaasi dhinac u bato, dhinacna dadku ay yaraadaan, laakiin isku milmid wax la yidhaahdo sharciyan mana jirto, mana isku milna oo weli annaga waxaan u taagannahay hawshii dastuurka loo dhiibtay inaan qabanno.
Aad baan u salaamayaa guddoomiyaasha labada gole, aqalka sare iyo aqalka shacabka, sanateerada iyo xildhibaanada federaalka, guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, baarlamaanka Puntland iyo howlwadeennadiisa iyo bahda saxaafaddaba. Runtii anigu laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha aqalka shacabka. Waxaan weydiinayaa arrinta hadda aa ka dhawaajisay oo dastuurka ah. Waa arrin inta badan shacabka reer Puntland ay ka hadlaan, ay kuna cawdaan, iyadoo aad og tahay wakhtiga hadda uga hadhay dowladda ay yahay wakhti kooban. Schedule ma jiraa iyo wax reerka shacabka reer Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland annagu aan wakiilka ka nahay, xilli ay kusoo gabagaboobayso arrintaa dastuurka ahi? Arrinta labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha aqalka sare. Inta badan waxyaalaha ay ka cabanayaan maamul goboleedadu, annagu aanu aabbe iyo hooyaba u nahay, waxaa ka mid ah khayraadka waddanka inaanay si siman loo qaybsan ama qaybtii aan ku lahayn, khaasatan shacabka annagu aan wakiilka ka nahay aanaan helin, idinkuna aa wakiilla ka tihiin oo sanateero tihiin.
Maamul goboleedada. Maxaa arrintaas idinka qorsho ah oo aad maaragtay rabtaa inaad ka samaysaan si dhooftooda ay u helaan oo aanay u noqon khayraadka waddanku mid ku kooban magaalada caasimadda Muqdisho? Waa mahadsantii.
Xildhibaan Axmed, arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta ku saabsan dastuurka kumeel gaarka ah, waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed in muddo ay naga sugaysay in dastuurkaas la dhammaystiro oo uu noqdo dastuur rasmi ah oo ay leeyihiin Soomaali ay leedahay, laakiin muddadii loogu talagalay wuu ka daahay. Haddana wuxuu ku jiraa dib u eegis. Dib u eegista hadda uu ku jirana annaga oo dhan mas'uuliyada naga saaran dhinaca baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa jira guddi isku dhaf ah oo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka la yidhaahdo iyo guddiyadii kale oo madax bannaanaa oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dastuurka ayagana. Marka mar walba doorkiina waa muhiim. Mar walba dastuurku waa inuu halkan yimaada, aqalkan dhexdiisa yimaada, la dhegaystaa taladooda. Dastuur la iska ansixin karo oo ayadoo uusan soo marin dowladihii xubno ahaa ka ahaa dowladda federaalka ah aan la soo marin la ansixin karo ma jiro. Haddii la ansixiyana waxay la tahay dastuur loo wada dhan yahay ma noqonayo. Taas dastuurka waa sidaas. Arrinta kaloo ku saabsan oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo ay ka hadleen, Senator Faroole ay ka hadleen, ayaan rabaa inaan idin ayido oo ah labada gole sida idinkuba aad sheegteen wixii mamadooba madmadooba ah dhexdooda ku jiray wuu ka baxay. Arrinta ku saabsan doorashooyinka waa run, marka 2 sano iyo bar la shaqeeyaba kadib waxaa isbeddel uu ku yimaadaa hay'adihii loo xil saaray inay yacni tawjiih iyo ay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda meeshay aadayso iyo ama nooca doorasho dhacaysa inta lagala wareego dad kale oo markaasi iska samaysmay magac kasta ha lahaadeene ay go'aano ka gaaraan. Waxay ila tahay baarlamaanka federaalka diyaar uma aha in sharciga doorashooyinka, waad akhriseen dastuurka qodobka 47aad markaa fiirisaan, baarlamaanka ayuu siinayaa in uu soo diyaariyo sharciga doorashooyinka. Marka doorasho oo qof walba la weydiiyey, qof walba waxaan ka wadaa institutionada dowladda, ama ha noqdeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama ha noqoto baarlamaanka labadiisii aqal, waxay noqon doontaa mid lagu wada qanacsan yahay, doorasho lagu qanacsan yahay 2021da Soomaaliya inay ka dhacdo insha Allahu tacaala. Waxaan juhdi weyn ku bixin doonaa in habacsanaan dhinaca annaga aanan ka imaan